Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sare loogu qaadayey aqoonta imaamyada, khadiibyada iyo culimmada Soomaaliyeed ee wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka dalka, iyadoo ay goobjoog ahaayeen daafurka tababarkan xildhibaano, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sheekh Cumar Faaruuq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeedka tababarkan.
Waa kowdii maanta Muxaramaan joognaa, insha Allah. Waa maalin barakaysan, waa maalin Isniina. Munaasabadaas inaan wax iska dhahno waa hadaf ka mida maanta waxyaabaha halkan aan isugu nimid. Ujeeddada labaad ama munaasabadda labaad oo aan rabna maanta halkan, insha Allahu tacaala, in lagu furo oo lagu maaragtay xarigga looga jaro oo wasiirka uu ku furo waxa waaye waa barnaamij loogu talagalay seminaar ama dowra ama tababar cilmiyeed oo diinta lagu baraayo imaamyo iyo khatiibyo iyo culummo kala duwan.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo goobta hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dadaal ku bixisay sidii ay tababarkan loogu qaban lahaa imaamyada, khadiibyada iyo culimmada Soomaaliyeed.
Culummadu waxay wasaaraddu ugu yeertay inay Ilaahay u baryaan in si nabadgelya ay ku soo dhammaato, maslaxadda ummadda iyo dalkana Ilaahay u waafajiyo cid kasta oo dadaalkaas ka qayb qaadanaysa ama marsiinaysa.
Munaasabadda Muxaram iyo sanadka bilowday oo hijriga ah waa munaasabo qaali ah, saa maqlayseen. Laakiin muslimiinta waxaa lagu imtixaanay in hijradoodii iyo taariikhdoodii la ilowsiiyey oo taariikh miilaadi ah dadka madaxa loo geliyey.
Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo furay tababarkan, ayaa kula dardaarmay dhammaan culimmada ka qayb qaadanaysa tababarkan inay marka hore u duceeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Waxaana ka codsanaynaa ardayda Soomaaliyeed oo culummada u badan amba culummada wada ah dhammaan inay si gaara uga faa'iidaystaan oo ihtimaamka ay siiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirada dowlad goboleedyada ah oo naga gacan siiyey soo xulidda iyo a'immada iyo khudabada, maadaama aan rabno Soomaaliya o dhan inay arrintaasi ka socoto, si gaara nooga gacan siiye. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Intaas dabadeed waxaan rabnaa inaan dhahno maanta oo taariikhdu ay tahay bisha koowaad, sanadkii bishiisa koowaad, maalin Isniin ah, dowladaasu si rasmiya ayay noogu furan tahay, insha Allahu tacaala.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 bilood ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa maanta furay. Guud ahaanba waxaa ka gacan siinaysa tababarkan inuu qabsoomo Jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar. Sida wasiirku sheegay, jaamacadda ayaa gacan ka geysanaysa tababarkan inuu furmo maanta. Waxaana sidoo kaleeta tababarkan maanta lagu furay Qur-aan akhris loo sameynayo guud ahaanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo loogu ducaynayo inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatooyinka soo wajaha. Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.